Degmadan maanta la joogo anoo barasaaba ayaan Garadag Daahir Riyaale Kaahin ku weydiiyey. Waxaan ku yihi, "Madaxweyne, 5000 baa ku nool oo u soo hoyda." Wuxuu yidhi, "Madaxweyne ku-xigeenkaan soo dirayaa 2 3 casho kabacdi." 5 casho kabacdi buu yimi, wuuna iga aqbalay Daahir Riyaale. Qofkii koowaad ee degmada madaxweynaha weydiiyaan ahaa anoo barasaaba. Wuxuu ku jawaabay, markhaatiyaashii oog baa fadhiyey, wuxuu ku jawaabay, "Axmed Yuusuf Yaasiin baan soo dirayaa." 5 casho kabacdi bu halkaa kaga dhawaaqay anoo la socda. Saas horta degmada ku timi. Halkan basiiradan dee ka yimi ee Huluul iyo Sanaag isku luuqad maaha, isku luuqad. Annaga waxa Soomaalidu waxay tidhaahdaa oode ab ka dhow. Marka waxa weeye oode ab ka dhow bay tidhaahdaa. Anaa idin wasiira, sida aan u keenay degmada ayaan waxaa tabanaysaan aan u dabagelayaa insha Allah. Ciidankan aa wareejiseenna number one ka qaadateenna, ee gobolka number one ka qaadateenna, waxa aa sheegateenna dowladda waa ku dabagelay. Anagoo dowladdii ka mid a number one ka aa qaadateen ee maanta waftigii oo daalan aad tidhahdeen naga qabta oo ku mahadsantihin, waana kula shaqeynaynaa. Halkaa aad tidhaahdeen ciidan ka soo saarteenna, ciidankaa ciidan ka badan ayaa qaranku ballan qaaday inuu geeyo halkaasna. Yaana idin hibani idinka iyo kuwa kale deganba. Guusha qaata, guusha wada qaata. Dee number one kii degmadaa tiini, Oog iyo Caynaba waxba ma kala leh, labadaba annagaa wasiiru ah. Dee Soomaaliduna waxay tahay odaab ka dhow.